Idaacadeen Radio Alcadaala dee markii hore waa la rawaxiyey, oo sababtay isu furtay waxay ahayd dee cadho hore oo maaragtay dee dhibaatooyinkii beesha loo soo geystay 35kii sana. Horta idaacadda furtay hore, tanna waxaa furtay dhowr nin iyo kilaab yar yar oo madax kuti iyo dhowr qof oo kale u shaqaynaya ayaa iyagu furay, oo yacni qalinkii dowladnimo si xun u adeegsaday. Qalinka dowladnimona dee may keenin, waxba kumay lahayn, waxay ka cunaan mooyaane. Shalayna suud bay ku lahaayeen iyo qado, maantana waxay ku lahaayeen suud iyo qado. Deetana waxay is idhahdeen xaqira oo dafira oo xurmadarre ku rida oo xabsi ku rida oo qoryo iyo jeel dabadiina la dhaca, libintana idinku qaata oo tacabkii 12ka sano ee Liibaan dafira. Deetana waxaan u sheegnay inay beentooda tahay. Haddaa maqlaysaa, tacabkii markay aniga ii diideen, haddama iyagaan siiyaa maya sixroola lahaa. Soo caadi maydaan fahmin. Soomaali oo dhan bal weydiye, gartaa qaada. Tacabkay Liibaan u diideen baan idinku halkan waan idin saxaya ee ay yidhaahdeen taladii maalintaa lala fadhiyey godka dhexdiisa lala fadhiyeyna waxay ahayd, saan idiin sheegay, 7 cisho oo wadatashiya markii ururada loogu keenay inay galaan. 7 cisho wadatashiya, socodku kaleer maaha. 7 cisho wadatashiya inay galaanoo dadku waa xunba iyo soodhe. 7da cisho markay dhammaato ururada iska aqbalaan oo ay tartamaan Somaliland oo dhan, oo taana dee waxba laguma helayn, waxba laguma keenaynin. 12 sano tacaba oo godoba laygu daba eriyanayo o layga daba qaylinaya yidhahdeen Liibana waxba kuma lihido, xalaalo waxaad ku leedahay maba jirto. Soo xaqiraad halkii u dambeysay maaha. Xaqiraaddii maxaa la raaciyey? Waxaa la raaciyey xurmadaro iyo xabsi. Xabsigii ha la raaciye. Horta Cabdidheere isaga mid baan ku qabsada, waana ka jarto wadnaha halbowlahan gooy, isagoo darajada madaxweynuhu bixiyey buu yidhi darajaan ku siinaya. Taa sheegitaankeedu ulakac iyo badheedh iyo ulakasano miirkayga imaankayga qaba ayaan sheegay. Labo, lacagtii aan ku celiyey banka Qool Caday, isagana waxaan u sheegay, isaga soo qaba baa la yidhi, qaraac lama odhan. Laakiin Cabdidheere waa ninkii ka dambeeyey inuu dad gaara xulo. Haddaa maqlaysaa, Cabdidheerena wuxuu ahaa afayeenkii ciidanka militariga ee waagii dee buuqu socday halkaa fadhiyey, oo asxaabtiisi o dhan baa dee maqan. Markaa dee wuxuu isiri malaa Liibaanka ilaa war ka daayay idinka soo horjeeday, maantaad jaanis u hesho. Marka Cabdidheere horta isaga tiisu way dhammaata. Ninkaanu seedig iyo xididka nahay, isaga tiisu way dhammaatayoo jug iyo jug bay ahayd. Eeg heegada cusub iyo faqashda gunta ah ee bilaa xurmada ah ee xayawaan ee Jaamac iyo madax kuti iyo wixii lagu adeegto, iyagu waxay amreen in lasoo qabto Liibaan oo la xidho. Laakiin yaa raacsaday in Liibaan barabogos dad gaara loo xulo, muxuu ahaye, qori dabadii lala dhaco, sankii afka naqasta lagu dhajiyo? Taa Cabdidheera xushay. Haddaa fahanteen. Marka Cabdidheere iyo anigu waa kala joognaa. Jug buu isiri gaarsiisna, jug baa ku maqan. Taliyaa biliisku ma bixiyo ciidanka darajada, ama seediga ha siiyo ama cid kalaa siiye. Ceeb bay ku ahayd Cabdidheere inuu yidhahdo arrintaa. Haddaa maqlaysaan, ragna isuma naxariisto oo dee wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Ninka xurmadarro iyo ciidan gaara xushay ee yidhi Liibaan gawda ka saara oo waddada daami ka wareejiya oo niibar geysaha marinina oo saldhigga qabta. War aniga oo hadlayo caadiyaan dee iska tegey Shiraaqle, nin landheeraa baan magaalada ayar iska lugeynayay. Haddii bilaysii baahnay, haddii ciidanii baahnay, haddii dowladii baahnay, ayar baan dee saldhigga iman karay. Sababta gurigeyga masallaa la garanay. Liibaan maxaa hataa eeg waxyaalaha kale riskiga waxay ahayd dee dad qoreysitee la socday. Marka falilahi alxamdu inaan xabadiba dhicin ama qof kala dhimanin oo ciidankii kamid ah, ama dee anigu aanan ku dhex dhimaninba. Marka political suicide-ka u weyn bay ahayd, anoo ciidan haysta in ciidan kale la keeno. Ciidankana dee sababaan haystaa maba jira, ciidanku madaxtooyadu sidoodaba ka yimi oo dee amarkaas madaxtooyadu ka yimi. Marka horta halkaa masiibo weyne kama dhicin aan ahayn in dee aniga uu taakaa iyo xulo oo qaybtaas ah. Marka Cabdidheeri anigu waanu kala joognaa. Taarikhdana markii koowaad dee horta aan saarayni qabso. Haddaba adna xagaad ka keentay darajadaad bixinaysa madaxweynaha loo geeyahay? Waa masuq maasuq baad wadaa, number one. Qodobka labaadna waxay ahayd dee sidii laaluushta laaluush bixiyeen iyona de waan tilmaamay lacagtii dadweynaha ku tasarufayo uu leeyahay deegaankiina iyo dhulkiina kusoo khiya.
Marka Cabdidheere isaga waan kala joognaa, waana seedigay oo salaan gaaraan u diray, yeelanta uu naga qabo ayaan ku xurmaynaya oo aan ku dhaafaya. In la wadwadana arrintaa runtii maba jecliyo, halkaasaynu isaga ku dhaafaynaa oo isaguna dee yani qabash qaabka qabashadu ku khaldamay amarka, laakiin isagu muu lahayn faduushana, isagu runtii dee muu lahayn oo qaybta muu lahayn. Waxaa yimi tiimkii kale. Tiimka kale so shalay tole maydaan caadi u dhegaysanaynin. Habeen hore aan soo dego shalay, iyada gebigoodaba iyagaa iska lahaa, haddaa fahanteen, oo waan aad baan u cabursanaa runtii, nin cabursan oo yani odayaal warqada laga saxeexay oo maxay hayday, yani wax allaale wuxuu ku taagan yahina wada gartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxay qiraysaa wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii u sarraysay ahayd. Macidaan qirayn baa jirta? Soo gunnimo darajadii u sarraysay may ahayn? Qof kasta oo damiirla waa garanaya. Iska dhig siyaasadaha iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig. Isaaq oo dhan baa garanaya, Soomaalina Maxamed oo dhan baa garanaysa in darajo gunnimadii bartii u sarraysay ay ahayd baan ku idhi. Ibraahim Caydido laba kelmadood Muuse iyo Ictisaam oo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jecla dacaayadeeyey ayaa taariikhdii asana meel laga siiyey. Haddoo maqlaysaan, waa tan qodobka idin tilmaamayay. Anna in lay jirdilo oo xabsi gudihiisa lay geliyo oo aan oday ka hadlin, oo aan suldaan ka hadlin, oo aan sheekh ka hadlin, oo shacab meel iska abaabulay oo ka hadlay aysan jirin, marka laga reebo intii calaamadda ka mudaharaadiyo 10kii hablood. Darajo ka weyn may jirtaa? Mid waxa iskale xukuumaddaa le, midna raggaan ilmaadeerka ahayn baa le, midna xukuumaddii garabisay baa iskale, midna shacbigii aan caaqilka u ahaa ayaa iskale, oo colaadda iyo dagaalka socdaaba dartoodaan u galay. Wallay ka tay inaan hal tallaabo oo Liibaan leeyayo in personal interest horena u jirin, weligayna u jirin. Wax allaala waxaan ka doonayaa baan iska jirinba. Wax allaala wax qiyam iigu fadhiyo adduunyada dhex yaallaa oo aan xurmo ahayn oo salaamu calaykum ahayn mabay jirin. Nin geel dhaqanayaan iska ahaa, meelihiisa iska socday oo waxa weeye dee bahashaba ka baxay. Ma in wax laygu yimaado laygu dhaa waxaa abaabul. Maalintii markaa aan warqadda la tegey, warqadda tuulooyin baan maray. Tuulooyinkaan maray waa 66. Xataa tuulooyinka Jaamac Gaabuush baa ku jiray, Cabdi Gaabuush. Nimanku inay gunyihin baan idiin tilmaamaya. Warqadihii baan deetana idhi waa kanoo odaygii aan u geyno oo aan warqadahan dhamayno. Saa inta la eegay baa layidhi, raxmadda Ilaahay dadka kuma wada daadee, waxaan iska ololay hayde, buuqan intaad ka baxdo iska raaxayso, dadkaaga dhinac ka raac oo soo dhigan caaqilka waraysta oo Garxajis oo dhan ha waraysto. Lixda inanay guriga joogay, yacni kadinka markaan ka baxaya 15 islaamood baa fadhiya, markaan soo gelayana 15 islaamood baa fadhiya, markaan sii gelaya iyo markaan soo gelayo waxaa fadhiya askari shalay tole bilayska ka cararaya oo jiba reernimo iyo jitisigisnimo dartay u baxay oon idhi ka baxa, yaacay, sii yaacay, soo yaacay, oo leh sanad mishaarkaygii maan qaadan, gabadh baa imulaysa, tanaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, shaqadayduna laygu celiyo. Yaa loola tegaya markaa ninkan shaqadiisa in lagu celiyo? Yay saarantay culaysku? Ma waxay saarantay guddidii siyaasadda ahayd ee beenta ahayd ee danaysatay ee na khiyaantay ee guddida Garxajis, ee uu midna yidhi guurtidaygee, midna ina yaro aada Yonisa iyo magacow oo biiliya? Ma kuwaasaan u tagaa ay dadku u tegaya? Cid u tegaysaa ma jirto, gaadhigoodana u dalacay. 27kii xildhibaanna waxay igu yidhahdeen guri biibsigaa noo karaysan oonu ku qayilnaa, habeenkiina muraayadahaanu dalacannaa, waanu iska tagnaa. Ilahay baa yaabii keenay. Haddaba maqlaysaa, odaygiina saddex faqasha oo madax kuti iyo saddex kale iyo Jaamac Gaawishiyo intiibaa xidhatay iyo booyadii yarayd. Ilaa booni lama waaye, madaxtooye bilaa booni iyo maba jirtee. Booni iyo madax kuti baa soo fadhiistay, boonigii Garxajis. Halkaan hadda soo qodob maaha, soo halkaasina laba qodob maaha. Ilaahay baa yaabii keenay. Ilaahay ayaa niyo yaabii keenay. Waan yaab, waxaan maxay haayeen baa nidhi, dadkani maxay haayeen? Mid curyaana oo gaari loogu jiiday dankama lahaa. Inantii ninkeeda ay isku laayeen ee lasoo furay xoolaheedu ka baxday dankama laha. Oon leeyahay war heblaayo dhibaataa soo gaadhay. Qof qurba joogo malaayiin dollar ka baxay oon leeyahay war odaygaa soo salaamay, waddada u baneeya, dan lagama lahaa. Dadkii halkaasuu taagay, dhibaatadii halkaasay ii taagantay, kadinkaa lay wada taagan yahi, culayskaa lay taagan yahi. Islaamo maqlay beri buu qof tahriib ka soo saarayna way ii taagan yihiin. Hooyo, qofaa iga tahriibay haaya, masalahan fadhiya, maxaan tahriib imka ka kasaya? Waalida ugu daran anoon guri lahayna nusbaloor yar aad ii dhistid, gaari aad ii iibisid, markhaataa ka haydeen oo daawanayseen qofka jaanis uga hela inuu leeyahy waan ku daydaeyey, gaari baraabogosa iibi.
Shidaalka intaan gaadhiga ku shubanayo, 300 oo qof oo Garxajisa ay dul taagan. Shidaalka intaan ku shubay afar laabkeed ayaa lay dul taagay. Gacantayduna Ilaahay saasuu ka dhigay oo wixii soo galaba saasaana. Haddaa maqlaysaan culays oo dhani markaa anigu i fuulay. Beenaale markhaatigiisu fogeeye inta Hargeysa joogta iyo inamada ila socda dee waraysta. Anigoo yaaban ayaan gobolladii tegey. Gobollada ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad baa wada fadhiya hal galaas. Hal galaas bay fadhiyaan. Dushaydana mashaariic boqolaal milyana lagaga sheekaysanaya. Caaqilka, suldaanka, odayga, ka yarka weyn ee waa calaamaatu yowm alqiyaama in ummadda qofkii dantooda ka sheekeeyana ay yidhaahdaan lacagtan qaato, nin waalan weeyaane Liibaan soo dhaha. Shalayna way ahayd markaan idaacadda bilaabayay. Hana ceebaynin, Garxajis baan kanaan kaasaana waydniga daba iman. Markay isa soo waraysataan Xin iyo Xaasid, kooxda Xin iyo Xaasid, maalintaasaa qof walba isagoo lasoo karbaashay oo waalan oo daandaansan uu iman doonaa, rag iyo dumar. Kooxdani waa shufta weeye, shufto fawaaxisha weeyaan. Xukuumaddana waxay ku duminayaan muddo kooban oo gaaban ayay isla dumaysaa, iyagana duminaya. Kooxdii baan deetana idhi, madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xukunka la qabtayna waa Somaliland. Wixii beesha kaga soo hagaagay waa kuwaa danaystay guddidiye, waa reerka danahooda bugaagtan ay ku qoranto. Tuule Heblaayo waxay ka cabanaysaa saldhig. Islaantaasi waxay ka cabanaysaa inaanay wadda haynin ay dhakhtar ku umusho, caafimaadkiina aanay tuulada ku haynin. Dhexday ku umul aroortay, waa kan odaygeediiyo dhegayso. Waa tus oy taabsiiye. Ma Liibaan bay wax ugu jiraan inaan go'da yar iyo go'da weyn soo tabiyo iskuullaanta ka jirta? Maanay waxay igu jiraan labi sagaala inaan wax soo tabiyo? Maanaa mashaariicaystaa? Maanaa dictatora? Maanaa waalan inaan danyartayada intaan u tago soo waraysto? Miyaa ku khaldanay askariga inuu gar igaga leeyahay waar kaalay oo shaqadaydii igu celi? Dad aan shaqada shaqo ku lahayna la qoranayo. Waxaa cadda gudaan ina yaroo Aadan Yoonisa keensaday, saddex Aadan Yoonis ki yaraana soo qabta, mid ilmaadariin iyo laba kaloo, saddex xisaabu shaqaalaysiiye. Payroll ma jiro oo cid lama gelinayo. Waayo haddii cidiba soo baxdo kuwaa geliya, waar kuwan ciidanka naga geliya oo dadka qof walba at least shaqadoodii ku celiya. Waatay warqadii madaxweynaha soo baxday ee odhanaysa oo dadka shaqadiisa lagu celiyo. Ilaa iyo Ceeri Gaabo kii kabaha sidaa yidhi shaqadiisii wuu laayahay, mushaharna wuu laayahay. Hadda caadii dhegaysta. Yes, waan isku qabsanaynaa danta reerka. Maxaa kaa galay oo shalay maxay iga kiin galay markaan idin dagaalamayay? War maxay iga kiin galay markaan $50,000 oo caws ka gubtay Muuse Cabdalle anoo Cirana dhinac ka dhisaya aan idin keenaya? Maxay iga kiin galay? War maxay iga kiin galay markaan hablaha laamida lala dhacayo diidanaa ee aan af iyo adin iyo lugba isku daray, dariiq walba u galay? War maxaa iga kiin galay shalay tole markaan 160 salax la idin gelinayay, in waddada cad 250,000 gelinayay, een islaamaha iskuullada hor fadhiya guryaha u dhisayay? Maxaa iga kiin galay shalay toole? Ilay dad bilaa abaalaa tiino, bilaa wejiyaa tiini. Shalay maxaa iga kiin galay? Haddaan intaan qabto aan Subeer Awal u qaban lahaa, saaka suldaanka ugu sarreeyaa noqon lahaa. Masalaha ragga ila wada jooga waa raggii Habar Jecla iyo Habar Awal wada dhistay. Gurigii Toorna halkaa iga xigo, kiina Cagaweyne halkaa iga xigo, kii kale bartaa iga xiga. Anigana saaka maxaa ii haysaan shaambada? Hee, muxuu lacag idinku soo siiyeyna Gaabuush? Maaha reerka inta nadiifta iyo 90%, inta yar iyo akhasunaasiyada, ka xun iyo ka wanaagsanna anaa u caaqilaa. Hadda caadi dhegaysta walaalayaal oo jaalayaal, iyadoo ay taasi jirto ayaa warqadihii layga daadiyey. Warqadihii aan kaga sheekaynayo ilmaha ka soo baxa labi sagaala iyo go'da iyo meel heblaayo iyo muxuu ahaayey Ballemataan, imtixaan lama geli karo ilmaha Gabiilay ka yimi iyo ka Berbere ka yimi iyo ka Hargeysa ka yimi. Balata halkaa qodobka caadi u dhegeysta. Siduu imtixaan la geli karaa? Sideed macallin buu haystaa ka galaaska kale, kana hal galaas ayay 1 ilaa 8 samuuradaa loo jeexjeexayaa. Galaaskiina ma wada geli karaa, ma wada fadhiisan karaa. Deetana maxaan weydiiyey? Malaayiin dollar baa dushiina ku cunaysaane, tuulooyinkaa iskuullada u yar kordhiya. Yaale macaruurtii Liibaan ba maya. Waar tuulooyinka iskuullada u yar kordhiya, waxba qaadan mayso, waa $20,000. Iskuulla yar yar intaa u dhistaan, macalimiintana payroll ha loogu daro wasaaradda waxbarashada. Suma wallaahi waraaqahayga inta la qaado halkaa la iskaga tuuro. Soo xurmad darra maaha. Ayaan andinaaju iyo hal madaxweyne wada hoos keenay oon ugu wada yeedhay 7 sano intaan qaylinayay. Dhinaca u yaacaan idhiyo way u yaaceen, dhinaca ka mudaharaadaan idhiyo way ka mudaharaadeen, khayriyadaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen, kaadharkaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen. Inaanu doodo iyo inaan ay shaqo gasho iyo inantii lagu furay ninkeeda isku fureen, Ninkii laguma celin kara inay shaqo hesho oo ay carruurteedii meel ay ka biilisa hesho. Inanka yare gumbuur ee baaskilada ku jira in la xurmeeyo, loo tago. Dadka kale siyaasadaba waa loo tegayahay, oo ka dhaawacmay loo tago, oo ka dhuunta la daaweeyo, oo kii buurta ku dhaawacmay la daweeyo, oo kii kabta Cerigaaba sidaa yidhi shaqadiisii lagu celiyo, oo kii Burco shaqadiisii laga soo eriyey lagu celiyo, oo kii Salaxley laga soo eriyey lagu celiyo. Waa qodob iyada warqad ba laga qorayo le dadka shaqadooda lagu celiyo, laakiin dadkii yaa danaynaya? Ina geli jiro, wallahi anigu waxaan gacanta ku hayaaba ma jiro. Cimiladan Raadiyo Hargeysa u tabiya. Ina Afgaab, wallahi waxaan warka hayaaba ma jiro. Ilka Case, wallahi turbataarigaasaan fadhiya, beer holba ma jiro. Kayse kaasaaba ugu wanaagsanoo ninka ugu gobsana waa yarkeeda Kayse la yidhaha, airportka fadhiya. Waar waxba gacanta iguma jiraan waaye. Inta kalena waxaa la yidhahdaa xin iyo xasad, madax kuti iyo boonigii Garxajis. Iyaga dadba maaha, qiyamba ma laha. Hadda maqlaysaa? Waa dadka Jaamaca Gaabish ku adeegto oo kolba cid u diro. Ummaddaa aada u doodaysaa soo wada istaagtay. Anaa fikiray, ila nin tuurle siduu seexdo ma waaye. Waxaan is Liibaan, haddaad golaha fadhiisato xasaanad baad yeelan, waad hadli, xaqii dadkani lahaa dib baad ugu dooli. Gobol walbale idaacadahan ka hadla, madaxweyne, waddada Oodweyne noo dhis oo Tabca noo dhis. Ma Liibaan baa mara Tabca oo ta Oodweyne maraya oo ta Salaxley? Ma Liibaan baa le? Waan idhi. Haddaba waa qoraalkiiba wax lagaga qaadi waayey. Mashaariicda iman doonta intaa noo samee. Shaw meeshan Oodweyne iyo Tabca iyo carruur shaqo tagta iyo inan la furay iyo ilmo curyaana iyo qof shaqadii ku waayey iyo mid buur lagu lugooyey iyo waxan badanba laba lagama laba laha. Diintaniba meesha ma taalo. Hadda waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, diintaniba meesha ma taalo. Waxaan xildhibaan baan noqonayaa. Ayar baa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi dowladdan cusub haynagu kicinin, dadka ay diiradda ku hayaan baa ti beesha Habarawal, sidaa daraaddeed dee warqad dambi la-aanana kuma siin karno. Jaamacaddii waad seetaa, nin jaamiciyaanay, codkii waad haysaa, dadweyne waa kuula diyaar, suuqa Waaheen baabaad gashatay, danyartaad gashatay, shacbigaad gashatay, Garxajis baad xaq ku le. Ayaan iska soo baxay yaabka yaabkiisa. Taasina maxay ahayd? Bal inaan golaha aan wax ka dhex sameeyo oon qaado anoo wixii oo dhan la wada yaaban. Haddaa maqlaysaa? Oo koox gaari meeshii fadhiisatay ayaa masalihii iska fadhiistay. Inama layga daba keenay oo la iigu yidhi halkaa fadhiya ayaa la qoray fakad, iyaga u taga. Taliyaashoodii baa la soo hadla, waxaa la yidhi fakad baa tiin, maxaa meeshan ka dul fadhidaa? Waxaan iska fadhiya, Ilaahay baa arsaaqada qabi doonee, kuli washrabu, halkan aynu wada joogin, waxbaynu wada qabayna. Dhowr bilood markay intii ahaayeen ayaa haddana la yidhi CID da kasoo shaqo taga. Soo caadi uma maqlaysaan? Waan idin dhamaynaya. Haddaba soo ma maqlaysaan? Qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiyo haddana la yaaban yahay ayaa waa yaabka yaabkiisi. Ayaa la Liibana halkaa xildhibaanimadana ma tegaysid. Waxaan ummadda halkeed wax uga qabanaya, halkan aan wax uga qabanayo ummaddan, intuu qof walibana gar buu ku hadlaya. Waan ololeeyey, waan dadaalay, waan sameeyey. Ummaddan halkee wax looga qabanaya? Ummaddan halkee Liibana wax uga qabanaysaa? Haddoo maqlaysaa? Waabu dheeraynayaa baa la yidhi. Ninkani wuu dheeraynayaayo, demdem demdemo, jab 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 jabo, waa la ordaya dhankana, gab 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 gab, halkana waa la ordaya, gab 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 gab, dhankana waa la ordaya, gab gab, waa lasmaqiiq baa lagu jira. Ilahay baa yaabi keenay arrintaasi. Marka waxa weeye Liibaan warqadiisii uu lixda gobol ka soo qaaday. Taasi horta waxay igu riday inaan gobolkii Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex aan dhameeyo dhammaan, tuulo iyo magaalo iyo caasimadba. Magaalada Duruqsi ayaa hal qodob igu tiri, waxay dhahan ina moogay safarkiina wuxuu ka laabtay meesha la yidhaahdo, meeshan ku xigta maxaa la yidhahda, Ridab Khatma miyaa la yidhahda mise Gorayo Xun, halkaasuu ka laabtay, adnaha naga laabanin. Waa magaalada la yidhahdo Duruqsi oo gobolka Togdheer ka tirsan. Marka Togdheer, Sool iyo Sanaag waxay ahayd safarkayga ku xiga inaan u dhaqaajiyo iyagana. Maxaan u dhaqaajinayaa markaa? Dadka intii ladana inaan iska dhaafo, intii dhibaato iyo baramal haystana inaan xal u raadiyo.
Dadkani waa dadkii dheganugulaa, waa dadkaan jeclaa, waa dadkii jeclaa, waa dadkii halgankan qayb igala qaatay. Danaysta dadka ku dan gaadhana mayihi. Shalayna dadkii suudhka xidhnaa ee biilasha ummadda cunayeyna maan ahayn. Saakana nin intuu suudhu xidhay le cidna dan kama lihi. War ma yihiiyo dadkii aan soo waraysanoonu hor keenno. Wixii laga qaban karana laga qabto, xukuumadda waxay ka qaban karto, wixii aynu meel uga raadin karno, wixii aynu qabanayno. Dhammaan deegaanada aan caaqilka u sheeganaya. Haddaa maqlaysaa, waan idiin soo wadaa inta dambe. Intiiba meeshii taagan oo hawshii sidii socoto, waa ta aan waayaan isla wal xildhibaan raadi Habarawal. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Qofkii caytama idaacadda Radio Cadaala wayna dhaafaya oo maceenna kama mid aha, ayar baa baan la saaraya. Marka idaacadda Radio Cadaala cayda ma jeclay, qof walba iska tegaya. Iyadoo qodobkaasi halkaa taagan yahay baa Liibaan haddana xildhibaan noqon maysid. Waxbaa layla hadhay markaa. 15 islaamood baa subaxii guriga taagan. Baahida Ilaahay baa xalliye oo dhibaato ma laha. Qofkii baahanay inuu ku yimaado oo raashiniyo arrin kaa dalbado, askarigii shalay tole buurta Gacanlibax shaqada uga cararay inuu kuu yimaado yidhahdo shaqadaydii halaygu celiyo, inankii yaraa xisbi laga soo eriyay inuu kuu yimaado yidhahdo halaygu celiyo, waxani ceeb maaha. Dhammaantood waa run, garawshiyaan ka bixinaya. Nin bilaa garaad lun baan garawshiya ka bixin. Aniguna nin siyaasiya kuraas ku fadhiyey oo dadka siyaasadiisa ku danaysta maihi. I don't forgive, danaysigama aqaano. Qofkii gobi waa gob, qofkii kuu shaqeeyey wuu kuu shaqeeyey. Ciyaalkan lahaa yaaca mudaharaada seen u yidhaahdaa saa la yidhi, xukuumadda way isku jirtaay oo waa kaas oo waa la deldelaya xilalka soo haray. Kii xilka waayana isagoo xanaaqsan buu imanaya, xaggeed nagu watay? Mid isagoo ciidagalaynayo masalli igu imanaya, xaggeedna geysad, xisbigiina naga geysa. Mid kale haddana imanaya buurtii oo nala goysay, kaale shaqadaydii nagu celi. Waara shaqadii waa kuwan yidhi shaqa ma jirto. Waaya haddaba nasi waxaan carruurtaydi raashin uga dhigno. Dee nasiidana xaggee ka imanaysaa? Xilmahayo xoole meesha yaallaa ma jiro. Nasiidii horta iyada arsaaqada allaa bixiyo, wixii la wada hayaa la wada cunaya, taa cabashaba ka bixin maayo. Haddaad shaqo uga doonaysaa markaa xaggeed uga tegaysaa? Barasharka ifuuray nefa qof uu fuulay in cimri ma jirto. Inamaduna waa 36-ka arday Garxajis bay qayb walba ahaayeene. Ordoo waraysta, waxaad tirahdaan Liibaan xaal siduu ku ahaa gurigaa la joogtay. Halkaasaa la taaganya gabadha, islaamta, odayga, telefoonka, yani ta kale shaxaadkana haddaydaan dafiraynin laamida markaan saa u istaagaba 500 qof baa taagan. Saan war tijaartan u tago, so dadkanba lama yaqaanaba, wahoodaba meesha lagama yaqaano, baahina way taallaa, taasina dhibaata kuma jirto. Haddaba maqalta nimanka xilalka iyo cidiba hor istaagi mayso, cidiba u tegi mayso. Guddidii markaa maxaa dhacay? Barasharka dadkii u saarnaa reernimada iyo garxajisnimada inay baahiyaha xalliyaan, mushkiladaha shaqadana xalliyaan. Wallaan ku dhaartay inanka yare reer Guuleed uu adeerka ruma u yahay ina Jaambiraan u iimanay, isagoo iyadoo darajadii la bixinayo saan isagoo kan adeer ina Jaambir jooga. Walla iyo bilay kataan ku kii darajo doonaya la orod, maalinta xilal kala bixinaya carar, xafiisyada tag, ummadda kala tag, geb. Kii xafiisku markaa muxuu aaminsan yahay? Haddaa maqlaysaa wala Liibaan ninkii layidhi dhuuma maxaad xafiiska kasoo doonto? Oo hadda maxaa wala xafiiska kasoo doono? Taa waaya waa dowladdaa lagu kacaya haddaad xafiiska timaado. Taa waaya haddaba dadkan xalu hela. Ana ma aqaano danaysiga dadkii ma horan karo, naga hor dhaqaaqa hooyadiin iyo dowladdaa sheegaysaan be. Dadku miyaanay ahayn kuwii mudaharaadayay, kuwii noo dhega nuglaa, kuwiina dhegaystay, kuwiina maqlay miyaanay ahayn? Meeshaanu ku tagnay ha ku hungoobaabaan be. Dadku miyaanay dadkii ahayn? Ma yihiin mise maaha? Ma yihiin horta dadku dadkii ma yihiin? Inanka yare baaralayska gumbuur dadkii ma dhaawacmay ee ku dhaawacmay baaskilada saaran? Wallaan idinku dhaaranaya caawa inaan cidi dul istaagin. Tuumbadana kaadida kaga socotaa, tuumbada kaadidu kaga socotaa. Yaa la weydiinaya akhriya adduunka? Mas-uuliyaddaa qayb baanu ka nahay. In gaari loo iibiyo, in la saaro, in dhakhtar loo diro, in la hagaajiyo, qoyskii loogu tago, dadka in loo tago oo dib loogu noqdo oo guddi loo saaro dadkii dhibtu ay soo gaadhay miyaanay ahayn? Kii guddida sheegtay Caddi Gudanayntu halka fadhiistay bina yaro Aadan Yoonisa keensado, waabuu biishadayba. Kiina saddex Aadan Yoonisaabuu keensadayba. Nin lagu dulguuray oo xataa gabdoonayn waayo, ciidagalayn waayo, diimayn waayo, farsamayn waayo baaban anigu ahay. Anaaba dhex dadkii dhex taagan. Garxajistaasun baan hayaa, anaana u dhasho, taasi ceeb kuma jirto oo dhaliil ka dhigi maayo.
Inaan Garxajis ahay. Ciidamadaydu waa Garxajis, gurigeyga waxa jooga waa Garxajis, cidda imanaysaa waa Garxajis, islaanta cidi ka tahriibtay waa cid walba, tabaahani waa cid walba, askarigu waa cid walba. Burco laga imanaya, Ceerigaaba wallahi laga imanaya, Hargeysa laga imanaya, afarta koone iyo afarta daanaba waa guri caaqil oo GT dhisigiisa, waana run. Askartana waraysta. Calaa kulli ardaa way u fadhiyaan. Haddaan been sheegaya, inamadaasi ha soo fadhiistaan oo ha yidhahdaan caaqilku waa been, iyo intii dee guriga iman jirtay. Intaasina waa problem. Halkana gurigii iyo xaajigana koofiyad cas baa fadhidaa, qab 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 qab. Kii 100,000 bixiya amaan albaabka laga furayni. Ka dirqi kusoo helana kooxdii Xin iyo Xaasid baa 35 waraaqood oo saxeexa odayga hoos dhigaysaa si ay waktiga uga dilaan. Isagoo saa qofka u hor fadhiyaa warqadaa la hoos keenaya: "Madaxweyne, saxeex, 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 saxeex." Waktiguu ka dhimanaya, kii cadhaysan buu iska soo baxaya. Inay la fadhiyaanna way doonayaan. Jin iyo insi odayga hadduu yimaado, Xin iyo Xaasid, Madax Kuti iyo Bunigii Garxajis meesha way fadhiyaan. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibuu soo fadhiyaa oo ka daawanaya. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibuu fadhiyaa. Intaasi markay dhacday, wixii dalka ka dhacay waa garanaysaa. Soomaali cid gudnimadaa samayn kartaa ma jirto. Muuse Biixiga laga cabanayey 7da sano ee laga cabanayey ayaa yidhi, xataa Muuse wuxuu igu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Biixi Jaamac Shabeel. 7 sano isagoo ila hadlaya waxaan u quuri waayay xadhig. Waxaan la yaabanay macna darrada iyo sabab darrada ay dowladdaasi ninkii 7da sano aanu dagaalamaynay ayaa yar intay u qaaday, u jirdishay, xabsiga u gelisay. Horta Muusa yaabay, Soomaali o dhanna way yaabtay. Airportka intaan soo socday, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, wargunta ku heshay maxay ahayd baa la yidhi. Soo Isaaq oo dhanna wuxuu isku waafaqsan yahay wixii halkaa ka dhacay inay wejigabax iyo fawaaxish iyo xurmo darrood ay tay iyo abaaldarro darajadii ugu sarraysay. Qiyam aan ka leeyana ma jirto. Ninkii sameeyey baa leh, anigu ma lihi. Haddaa maqlaysaa? Intaa iyadoo fadhido, waxaan idinku dhaaranayaa odayaashii kontonka ee reer Gabdoon ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen: "Libaanow, de anaga waxaa nalagu yidhi xorriyaddiisi waxay ku jirtaa carjuuq dhoo saxeexaan ku duugay, dhag dhag dhag, saxeexaan ku duugay." Miyaa aragteen hal suldaan oo ka hadlaya, guddi ka hadlaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba qof oo odhanaya ergo? Uu mareexaniyo luquntuu taago, wuxuu yidhi: "Maanaa miiska soo fadhiista ilmo Gaabuush." Kadaab weeye qofka yidhaha Liibaan iyo ilmo Gaabuush baa laysor fadhiisiiyey oo suldaana. TV-gaa soo fadhiisto, Ilahiyo ummaddana ha u dhaarto cidda ergada iyada gasho. Publicly baan ergada uga hadla. Waxaan war waxaa fawaaxishka waxay wadaan ee ay danta guud igu qabsadeen la hadla. Cid ka hadashay miyaa aragteen? Mid waa shacbigii oo da intay telefoona qabsadaan oo TV soo fadhiistaan, rag iyo dumarba, ayay odhan lahayen: "Waryaarahen, maxaa caqalkayga lagu haystaa? Maxkamad saara dee haddii xukun dowladeed jiro." Diyaa diidaya amar dowla mudacninkii diida dambal wixii dowladnima, wixii jalaafa iyo gaabuushaysan ee hiile ee qaraabaa ee xin iyo xasada iyo xumaan iyo wejigabaxa ayaan meesha qabanin. Waxaan kaloon meesha qabanin Cabdidheere tiimkiisa lay diro, koox gaara in lay xulo, iyana meesha may qabin. Xadhigaa miyaan baqanayso? Nin sharaaq la fadhiyay magaalada soconayay, haddii wax laygu haysto ama wax jiraan. Haddaba maqlaysaan? Marka taasina waxay ahayd fawaaxish darajadii ugu sarraysay ayay ahayd, ninkii sameeyaana iskale. Halkaa markay marayso, anigaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay oo wax laala wax dhakada saartay. Maalintaan airportka tegaya, saddex gaari oo ciidan ay la soo dul istaagtay, xin iyo xaasid iyo gunnimo. Saa tira: "Diyaaraddii gelinka hore kori maysid." Dam dam dam, diyaaraddii gelinka dambe. Wuxuu dee laysla meeraystaba, diyaaraddii gelinka dambaa la koray. Gunnimo ma idinku tahay? Ma tay gunnimo? Gunnimo ma tahay? Jaamac Gaabuushka lacagta saaka idin soo siinaya o odhanaya Liibaan la hadla, gunnimo idinka ma idinku tahay? Markii inanta naaska lagala dhacayey ee xiniyaha saldhigga ragga lagala baxayay inaanu kelmad odhanin, Nairobi ku raaxaysanaya, hodheelku ku jirayna waan garanaya, ee lacagtii aan soo gurayay uu kaga jiray. Madax Kuti inay ilaa maalintii cunaysay lacagta dadweynaha oy suur u xidhanaysay waa garanaysaa. Inta meesha fadhidaana inay suur u xidhanaya waa garanaysaa. Saakana qofka CV ula tagaa, mishiinka waraaqaa lagu googooyaa la gelinaya oo dadka waa lagu danaysta. Waana iga wada daba imanaysaa idinkoo wada yaaban. Qof waliba markuu guntii xaqiiqada soo taabto ayuu imanaya. Waa laga yaabaa mar walba dadka inaan ugu horeeyo, laakiin tareenka waa wada soo wada fuuraysaan. Weji ma laha dadka meesha fadhiya, weji ma laha dadka meesha fadhiya. Waa dad khajilaadii ka dhimatay oo iyaga laftooda xasad iyo xinsada isugu mashquulsan. Waa dad kalsoonidii ka luntay.
Waa dad aan yani Somaliland iyo ummad iyo fawaaxish darajadii ugu sarreeyey kula jira, oo waxa weeye qaab darro iyo xumaan darro dadweynaha la hor fadhiya. Marka dadkaasi horta waxaynu aragnay runtii maaha. Haddaa maqlaysaa, dalka markii aan uga yimi waxay dafireen 12 sano tacaba. Waxay dafireen inaan kursiga fadhiga ugu keenay. Haddii lagu sheegana waxa la yidhi waa la issheela, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Soo saamahayn Soomaalidu. Aan kursiga fadhiga ugu keenay iyagoo 7 cishoo wada tashiya gelaya, soodhahana hoos u dejinaya, xal kalena aan haynin, ninkii xalka u keenay inaan ahaa. Iyagoo Isxaaq iyo Cidagale iyo Habar Yoonis cod ka raadinayo 17kii dhacay, ninka reer Garxajis la yidhaha shacbiga iyo maantida isugu yeedhay weeye. Waana magaca igu qaalisan ee wax kastoo dhaca aanan weligayba afkayga ka dhigaynin. G36 dhalinyaro waa ku mitidaysaan ka. Waxay dafireen maal wixii aan usoo ururiyey ee Luuq Madow iyo Luuq Hoose iyo ku Garxajis intaba aan uga keenay. Waxay dafireen intii jallaafo ee aan idaacadda Radio Alcadaale uga daadihiyey. Waxay dafireen inaan dhulka u xoreeyo, khayriyada u xoreeyo, magaalooyinka u xoreeyey. May dafireen carruurtayadu inay yihiin G36 oo way ku faanaan. May dafireen inaan faanka laga helin carruurtayadu inay abtirsiintooda gartaan. May dafireen shacbiga iyaguna may dafireen. Garxajis waa gob, Cidagale waa gob, Habaryoonisna waa gob, Muse Cabdallana waa gob, intaasiba waa gob. Laakiin waxaa guna wixii waxaa ka taliyey. Waxaan u qaatay Garxajis inay qaarkood yaaban yihiin oo qaadan waa ku dhacay wixii dalka ka dhacay, qaarkoodna ay xukuumaddaba ka yaaban yihiin ay gambar ugu fadhiyaan oo ay leeyihiin haysla olasho, qaarkoodna oo afkii baa juuqda gabay in waalana reerka waa iskaga jirtaa xulniye. Taasna waa u qaadata, saamayn ku yeelan mayso wada dhalashada iyo walaaltinimada wixii dalka ka dhaca, mana ahaanayso. Laba aba wada dhaliyo ubad walaalaa way islaynayaan, way iscaayaan, way saryanayaan, guri baa lagu wada jiraya. Laakiin xayndaabka wada dhalashada iyo walaaltinimada ninkii ka baxaa falaysa mina, annagu raalli kama nihin. Intaa markay dafireen, anna waxaan u diiday libintii aniga layga dafiray iyagu inay qaataan. Shaydaan baan siiyey si xuraale. War ma garbaa mise waa gardaro? Cidii garawdaan waaye, iyagana yaa loo garaabay? Cid yay u garaabay? Guushaan anigu lahaa ninka ii diiday inuu suud xidho isagu qaato waliyo bile kato Somaliland saaka inuu guushii Sixiroola lahaa Liibaan muu lahayna, waa tii jeelka laga dhigay. Jaamac Gaabuushiya madax ku tiya inta daba socotaana may lahayn. Marka ayaa qaatay Sixiroole? Haddii soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka guusha libintu bay naga wada tagta, shaydaan baynu siinaa, isagaana ka adeegay. Haddii adiga shaydaan kuu kaa adeegay, ma lihid guusha walaa. Anigii kaa xayuubiyey, adna horaad iga xayuubisa. Waxaad tiri doorashada miiska maad saarin, G36na maad midayn, codkii Somaliland iyo Musabixina ismaad barin, 14 sanana tacab maad gelin. Waxaad xaq u leedahay xurmadarro, xabsi iyo jirdil. Libintaan anigu lahaa haddaad dafirtood xaqirtay. Wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtaan ima 90 baatiisu. Yay ku kululayn walaal, yay ku kululaynin oo ha damqanin. Haddii lagu yidhi guusha Sixiroola lahaa, 200,000 oo cod maynaan shaqaysan. Haddii lagu yidhi Somaliland ku tiri oo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiyo cid waliba Soomaalidoo dhani ku leedahay, maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubi weyday tacaaqilka reerkooda nafta duldhigay ee iddadii iyo cisbitaalka Cosab naftu kaga baxaysa u tegi waayey? Maxay kuu dhibi weyday ninka Berbere ku dabaalan waayey, Gabiilayna tegi waayey, ee godobtii xildhibaanada iyo tii xasaanada lahayd iyo tii caaqilada iyo tii salaadiinta? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka Garxajisnimadii ay kaga baxday guddidii beenta ahayd ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka shacbigii lagaga baxsaday, madaxtooyadiina duubcas la hor dhigtay, madax kuti iyo booni iyo baadhaasuq iyo Jaamica Gaabush hor istaagee? Maxay kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday taasi? Maxay kuu dhibi weyday 7 cisho in jeelka gacanta loo dhegeliyo Cabdidheere iyo carruurtiisii lagu ballamiyey? Maxay taasi kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday xaq iyo xuquuqdii iyo xurmadii Liibaan ee ahayd mahadsanid, erey mahadsanid in looga maago? Gar ma ahayd Libinaan leeyahay ninka diiday inaan ana idhahda adna ma lihid. War gaw gar iyo daw ma ahayd inaanu lahayn oo aynaan wada lahayn. Walaalisximiya way xoola yareeyaan baa layidhi. Liibaan libin kuma laha baa layidhi, oo maamuus kuma laha baa layidhi, oo sharaf kuma laha baa layidhi, oo cisi kuma laha baa layidhi. Tacabku ku bidaaraystay uu fadhiyey, laakiin cisi iyo karaamiyo sharafba waan ku leeyo. Ilmaha 15 jirka markuu yidhaha G36 anaa le, miyay ku dhibi? Kursiga suur baad ku lahayd iyo inaad ka cashayso iyo inaad daar ka dhisato. Aniguna guri kiraa baan ku lahaa iyo in guusha la keeno. Ma lihid, sixroola lahaa. Ha ka dhegayso Somaliland, caadi uga dhegayso, caadi uga dhegayso. Dee markaa Liibaan muu lahayn guusha, waxba kuma lahayn. Oo yaa lahaa markaa? Ma Jaamac Gaabuush? Ma Jaamac Gaabuush baa markaa yeelanaya? Garxaj saw daw matay markaa. Yaynu siinaynaa markaa guushi iyo libintii? Yaynu siinaynaa? Ma la hadlaya afar qof oo Garxajisa. Markii aan guusha dadaalka dheer aan inoo wadayn reerkaba midaynayay, in baa iga daba qaylinaysay. Ceeb ma aha, nin tol wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Muse Cabdalla haddii caawa ay soo eriyeen, macnaheedu maaha Muse Cabdallah xun. Afar qof hadday media ay fadhiistaan, waxay madax kuti iyo Jaamic Gaabush ka shaqaynayaan, bilasha yar lagu bixinayo, dadka iska dhisaya oo waxay isla Liibaan bay xil ku helaysaan, gaga cilaabay istaagaysaan oo marka laydinku shaqaysto waa laydinsoo tuuraya. Laakiin 99% beeshaan kasoo jeedo anaa u dhashay, anaa jecel, anaa u fadhiya. Maaha iyaga waxaan is haysanaa. 59 mawduuc hadday yimaadaan oo 150 jeer Liibaan la xumeeyana, maxba ka bedelmaysana. Nin Garxajis ahay anaa le, de waabaan ahayba, anaa ah. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin ninkii xumaan wada iyo xumaan beesha dhexdeeda iyo ummadda in la kala guro midna raalli kama yihi. Ninkii xaqirana wuu xaqiran yahay. Shacbigeenna way shaqeeyeen, way dadaaleen, darajo sarayna gaadhsiiyeen oo coda oo dadaala oo nafhura oo inanta ah oo qurba joogta ah oo xoolaha ah. Nin qof abaal loo galayna ma jiro. Qurba joog waan la xormaynin. Ciyaalkii dadaalay baa banaanada wada taagan. Nin waliba markii xil kala keenay afar waadeeriyu ka haysta. Maanaa garan waaye inaan xil soo qaaton qof u dhiibto, afar reer Geediya u dhiibto? Maanaa garan waaye danaysiga Cadde Gudiyana Jaambir? Maanaa garan waayey inta aamustay waxay la wada aamusay? Nin waliba dan iyo mashruuc buu leeyahay. Miyaan garan waayey anigu anoo Liibaanay? Miyaan garan waayey? Miyaan garan waayey sida madax kuti maalintii u horreysay inaan suud xidho oon idhaa xogayaha lay siiyo, oon xafiisadaa iyo AC intaan isku rakibo, gaadhina ka fuulo, xisaabaadka fadhiyo? Miyaan garan waayey? Nin educated aan ahay. Wuxuu yidhi malaa adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, cidun baa su-aalaya siirada bal dib u dhigo. Nin garan waaye miyaan ahay inaan xoogaya xisbi noqdoon iska fadhiisto dadkoo Isxaaq oo Ciidagaliya Habar Yoonisa? Miyaan garan waaye? No. Garxajis waxaan moodayay 35 sano inuu Isaaq ka gardarayo kursiga banaanka ka fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inaanay dantoodaba garanayno, qof u hadlaya iyo ku ka hadlaya iyo ku u socda midna aanay garanaynin, oo isla meeraysiga siroga dallaawahay daba socdaan. Waana aan kasoo reebay shalay tole markay guusha doonayeen qaar badan oo dallaawayaala. Saakana munaafiqiintaan idinka reebaya, wejigiinana idinkaa soo baran doonaa. Qurba joogtii oo wada qaylinaysa hadduu dibadda idinkuma iman. Qofkii dalka nooga soo degay, madaarka noogu imanayay, isagoo moral jabsan buu dib u noqonayo. Wallahi carruurtii baa layga kala guro, 35 cfiya ha iga kala gurina baan idhi, iga wada qaata ama igu wada daayay. Ma gardara? Waana aaminsanay. Liibaan iyo Abakar Looge, Liibaan iyo Abakar Looge waxba ma dhex marin. Abakar Looge iyo Muuse Cabdalle markii naasaha laga qaraacayo hablaha 40 40-na loo qaadayey, war Abakar Looge ma shirin oo shir kama qaban oo inanta ma diidin, anaa diiday. Af, adin, ficil, lacag iyo socod anaa intaba diiday. Haddaa maqlaysaa? Ragga xiliyaha markii laga saarayay anaa diiday oo taagnaa, ma diidin. Xaridha Kabuur ma hadal, Suldaan Muuse Cabdallena ma hadal, qof kalena maryaha ma tuuran, anaa taagnaa. Abakar Looge waa kuwa dhibna aniga iima geysan, dhibaatana iima geysan, Muuse Cabdallana iima geysan. 36-kayga ardaa ha iga taataabanina. Qofkii xun isagaa xun. Mid reegab doona ay soo caayi kara. Kuwa 7da sano yeryanaya miyaanay Ciidagala ahayn qaarkood? Miyaanay qaar Habar Yoonisi ku jirin? Miyaanay G36 ahayn? Caaqil doono dad wada wanaagsanna waa akhasu naas. Jaamac Gaabushna saaka hadduu shacbiyey umabaan dhawaadeyna siduu madaxweynaha waag taaganya, soo ma arkaysaan? Inuu mareexaanaynayo soo ma arkaysaan? Ma suldaan baa, ma caaqil baa, ma la taliya, ma wasiir baa? Maxaa ag dhigay madaxweynaha? Marka awooddaanu dagaalamayno waa nin awood dowladnimo adeegsanaya.
Madax Kuti iyo waxaana isagaa ku shaqaysta. Madax Kuti iyo Buniga Garxajis iyo waxa isagaa ku shaqaysta. Waxaan kalena waa masaakiin. Inanka yare Yoonise wasiirka waa maskiin, kan yare meesha ina geli jira waa iska miskiin, cimiladu tabiya, inaan afgaab waa masaakiin. Dadka waxba u sheegan maayo, waana iga cidla yihiin, waxna meesha kuma hayaan, waa caagaga meesha iska taagan. Haddaa soo maqlaysaan, laakiin xil iyo xaasad baan la hadlaya. Jaamac Gaabuush iyo Madax Kuti iyo wuxuu wadwato waa kooxda yar yar uu ku shaqaysto uu fadhiyo. Jaamac baana u aabbaa. Hadda qodobkaas oo caadi uma garanaysaan oo uma fadhidaan. Marka horta qodobka sixirku wuxuu ka yimi saaka Garxajis wuxuu oo Liibaan, ma tacabkeeni o dhan baad sixir ku sheegtay? Oo ma 12 sano tacabkaygiiyaa ku sheegteen wax la-aan oo ku waafaqdeen ina Gaabuush iyo inta meesha fadhida? Ma garhkayga ciraystay iyo cimrigayga tegay ayaa ku waafaqdeen inaan waxa weeye xabsi ka mutaystay oo cambaarayn weydan oo tifiyada fadhiisan weydey oo salaadiintii fadhiisan weyde oo caaqiladii fadhiisan waaye oo cid garawshiya ka bixisa la waayey oo la yidhaahdo iyagu hadday xun yihiin, war miyaynu wada xumaana? Daarood baa yaaban oo Hawiyaa yaaban oo Habar Hawal baa yaaban oo Habar Jeclaa yaaban oo Arab baa yaabane, miyaa iska cambaaraysaan oo tidhaahdaan Madax Kuti iyo Jaamac Gaabuush waxa ay wadaan waa xaaraan, raallina kama nihin? Miya soo maynaan aamusin? De walaal, sixirkana waa aamusa maynaan lahayn, Liibaanna ma lahayn, Jaamac Gaabuush iyo Madax Kuti iyo kooxdaasina ma lahayn. Shaydaan baa kursigayna saaray. Soo intaa Habar la wareegi maysa iyo Habar Jecliyo Arab iyo Isaaq intaasoo lama wareegayaan iyo Somaliland. De maxaa khaldan? Shalayna waxa lala wareegaya Liibaan baa jeel la dhigo, kursiga waxba kuma lahayn, tacabka waxba kuma lahayn. Maxaa khaldan? Ma laha. Markaa guushii waynu isu diidnay. Xinkooda iyagu ay bilaabeen baana taa sababtay. Libinta cid kala qaadan maysoon shaydaan ahayn. Ma Jaamac Gaabush waa daayil cawaran baa qaadanaya libinta oon waxba ku lahayn oo Nairobi ku raaxaysanaya? Ma Madax Kuti ayaa qaadanaysa oo ka lacagaysato, daara ka dhisatay oo ka tijaartay oo sagaal fooq ka dhisatay iyo sagaal gaari oo bullet proof ya? Ma Madax Kuti baa leh iyadoo caydho qaawan oo caruurta Bristol ka qaadata oo halkan caydha ka qaadato, beenbeen ku qaadato oo warshada ka shaqaysa oo daalan ayay timi? Telesom bay u yar orda, haddana iska cararto, hayad yar bay u cararto, waa laga keena. Yaale, yaale guusha yaale shacbi weynaheenna le yaa hagay oo hagaajiyey oo hormood u noqday oo dal iyo dibad u noqday oo maalinta adag istaagay oo keenay oo fadhiistay. Libin kuma raadin, derajo kuma raadin, wasiir kuma raadin, xoole kuma raadin. Anaa weliba culays dheeraadii ifuulay oo caaqilnimo intaan dhakada iska saaray gurigaygu buuxsamay oo aan danaysta noqon sida ina Cadda Gude. Period. Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen oo saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihina waxa la yidhi gole ma jiro. Wejigaa wax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho saakana idinkii baa qaylinaya, yaan la kala caban. Wuxuu nin sinaantaada diiday adna sii sarayntiisa sidka waa wadaagtaan ama 90 baatiiso. Waxa hadhay waa sabab meel Liibaan baa Habar Awal iyo xildhibaan ma noqon karay, waa lagu qaylinaya. Yaa laynagu wada qaylinin, waa taan idhi. Taasina gobonimadeyda iyo gudnimadeyda labadaa midun bay ku jirtaa gacantayda, under my mercy. Naxariista Rabbiya Liibaan bay ku jirtaa inaan soo bandhigo xildhibaanadii iyo dadkii lahaa iyo caaqiladii lahaa iyo salaadiintii lahaa, under my mercy. Maydaan xishoon, waxna maydaan xurmayn, tolnimo maydaan xurmayn, ehelnimo maydaan xurmayn, tacab maydaan xurmayn. Carruurta malaayiinka ee aan beritoole doonaya inay reerka u shaqeeyaan inay moraal jabisaan oo ay yidhahdaan waddadii Liibaan la mariyaa laydin marin doonaa, taasaa igaga xun wax walba. Inanka yare G36 ee 18 jirka hadduu beritoole dadaalo, waxaa isleeya jeel baa lagu gelin doonaa. Waxaa carruurta tusaysaan qofka Habar Jeclaya Habar Awal u shaqeeya inuu darajo gaadhayo, uu qiimo gaadhayo, uu xilkiisa fadhiyayo, uu ordayo, laakiin qofka Garxajis u shaqeeya in uu weji gabax iyo xabsi leeyahay. Maaha Liibaan, laakiin taariikh baa iga dude. Carruurta waxaa tusteen inay subeeriyaddu ay ka darajo sarrayso oo qofkii subeeriye raalli ka ahi uu darajo gaadhayo. Waxaad tusteen anigu xiniya idinma siin karo, kursi waan idin siiyey, laakiin xiniyaha Allaa bixiya, sida wax loo xukumana Allaa bixiya, wadna ma bixiyo. Siraaya wadnihiisu wax ku xukumay, Somalilandna waa lagu xukumay, qoladii naga horreysana waxbay ku xukuntay. Ma wadnaan bixiyo? Carruurtayda marka caawa u sheegaysaan war Subeer Awal ha laga dhunto, Cadda gudaha halkaa mar ayaa dhumasho ku galaa oo la dhahaya Subeer Awal xanaaqi maanaa kotara baan idinka dhigay. Anigu kursi baan idin siin karaa. Somaliland xaqa loo qaybiya baan cadaalada loo qaybiyo. Subeer Awal iyo Subeer Gidir iyo Subeer Habar Jeclo iyo Subeer Arabtoona cidna waxba uma arkayn. Anigu reer Somaliland baan u wada arkayay dal la wada leeyahay.
Hankii carruurta aanu dhisayeyna waa ka baabiinayseen. Dad bilaa xiniya xiniyo uma samayn karo. Sibeer walbaa odhan, sibeer walbaa odhan, sibeer walbaa odhan, sibeer walbaa odhan. Maxay odhan sibeer wal? Haddaa maqlaysaa, saakana carruurta waxaa tusteen inaan cidi ka dhaqaaradaynin. Ciyaalkaygii bay iga moral jabiseen, haweenkiibaa moral jabiseen, qurba joogtiibaa moral jabiseen, inaan siyaasad la aaminin baa moral jabiseen. Liibaan waxba maydaan yeelin, laakiin ummad dhan baa wax yeesheen.